Bismi illaah, sala allahu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam, wabacd, faacuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Bismi illaahi alraxmaani Alraxiim. Yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud. Uxilat lakum bahiimatu alancaami ilaa maa yutlaa calaykum gayra muxili asaydi wa antum xurum, ina Allaha yaxkumu maa yuriid. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaayo ka bilaabanaya aayadda koowaad ee Suurat Almaa'ida. Waxaa meesha alxamdulilah inoo soo dhammaatay afar suuradood oo suurat Alfaatixa, Suurat Albaqara, Suurata Ali Cimraan, Suurata Annisaa. Marka waa suuraddii shanaad oo Suurata Maa'ida ah yaa meeshan inooga bilaabanaysa. Suurat Almaa'ida waa suura madaniya, qur-aankii Madiine kusoo degay ah, aayadaheeduna waa 120 aayadood weeyaan. Waxay suuraddu ka mid tahay qur-aankii madaniga ahaa ee nabigu intuu Madiine yimid soo degay, isla markaa qur-aanka axkaamta islaamku ay ku badan tahay yuu ka mid yahay. Waxay ka mid tahay, waxay ku bilaabatay marka annidaa, cid ayna wacayso oo qofka muslimka ah iimaankiisa ay ku wacayso. Wuxuu Rabbi leeyahay marka: bismillaah, Ilaah magaciisaan ku bilowna, allihii Arraxmaani sida guud ugu naxariista addoommadiisa, Alraxiimi sida khaaskaana ugu naxariista mu'miniinta aakhiro. Raxmaan addunyaa, raxiim alaakhira. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyow, awfuu oofiya, bilcuquudi ballamaha oofiya, ballamahaad gashaan. Uxillat lakum waxaa la idiin xalaaleeyey, bahiimatul ancaami xayawaanka nicmooleyda la yidhaaho, nicmooleyda ka tirsan xayawaanka geel iyo lood iyo adhiga ayaa ancaam la yidhaaha. Kuwaasaa la idiin baneeyey, hilibkooda laydiin baneeyey, caanahooda laydiin baneeyey, iibsigooda laydiin baneeyey, markaa shuruuddii mulkigii sharciga soo martaan. Ilaa maa yutlaa calaykum, waxa dushiina lagu aqrin doono een idiin bannaanayn mooyeen, oo aayadaha soo socda suuradda lafteeda sida xurrimad calaykum iyo Suurat Ancaam, qul laa ajidu, aayadaha qur-aanka ka mid ahee idiin sida gaarka ah looga soo reebay yaan idiin bannaanayn idiin sheegaya, xayawaanka aan idiin bannaanayn mooyeen, si guud waa laydinku baneeyey. Xayawaankii bahiimad baa si gaara laydinku baneeyey. Hayra muxilli sayd, xaalo aad tihiin kuwo aan bannaysanaynin ugaarsiga, walxaalu antum xurum, idinka oo muxrimiina. Muxrimka waxaa la yidhahaa qofku markuu salaada uu tukanayo, salaada u xidhan tahay, musalli baa la yidhaha. Markay xaj iyo cumra u xidhan tahayna muxrim baa la yidhaahaa ama xaraam baa la yidhaha. Marka idinkoo sidaasahoo xaj ama cumra idiin xidhan tahayna ha bannaysanina oo ha ugaadhsanina ugaadha hilibkeeda iyo ugaadhsigeeda labada. Ina Allaha alle yaxkumu wuxuu xukmaa maa yuriidu, waxa uu doonayo. Suurat Almaa'ida waxay ku bilaabatay, maadaama ay aayadihii axkaamta tahay, nidaa uu Rabbi u yeedhaya addoommadiisa, axabu alawsaafi ilayhi, sifo uu qofku ku tilmaanaado tuu Rabbi u jecel yahay oo ah iimaan. Wuxuu leeyahay kuwii mu'miniinta ahaayo. Waxa la rumaynaya waad garanaysaa, waa arkaanta iimaanka: aliimaanu billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir wa bilqadari khayri wa shari. Iimaanki markii laynoogu yeedhay baa marka layna amray amar. Sideedabana yaa ayuha aladiina aamanuu haddaad maqasho, ama khayr baa lagu sheegayaa inaad la timaado, ama shar baa lagaga reebaya inaad ka hadho. Waxbaa soo socda lagaa rabo, waxbaa lagaa rabaa. Yaa ayuha aladiina aamanu haddii lagu yidhaha, waa lagu yeedhay. Cidda ku yeedhaysa waa Allah, cidda loo yeedhaya waa adiga. Marka qalbigaagu, dhegtaada waa inay jalaq tidhaaho, qalbigaaguna waa inuu dareemo culays iyo mas-uuliyad. Cidda loo yeedhaya waa adiga, cidda ku yeedhaysana waa Allah. Markii laynoo yeedhay marka maxaa layna amray? Awfuu bilcuquud. Waxaa la yidhi war cahdiyada ilaaliya, ballamada ilaaliya. Markaad ballan gashaan ballanka ilaaliya. Ballankaas waa saddex qaybood: adiga iyo Alla ballan idinka dhexeeya oo takaaliiftii iyo sharcigii wixii lagu amray ood la timaado, wixii lagaa reebay oo aad ka hadho. Waa ballan adiga Alla idinka dhexeeyo oo addoonnimadaada keenaysa cahdiga isaga ah, waana waxa uu Rabbi ugu jecel yahay inuu addoonkiisa ugu dhowaado. Waa kan nabigu xadiisulqudsi Allihiisa ka warinaya: maa taqaraba ilaya cabdii bishayin axaba ilaya mima aftaratu calayh. Addoonku iguma soo dhowaado wax aan ka jeclahay wixii aan ku farad yeelay inuu la yimaado. Waa ammaanadaas oo wixii lagu waajibiyeen aad la timaado, wixii lagu xaaraamiyeen aad ka hadho. Marka cahdiga adiga Alla idinka dhexeeya oofiya. Adiga dadku idinka dhexayn kara ballamada dadku isla galaan, ama ku khaas ha noqoto ama ku guud ha noqoto, adiga dadka kuugu dhow sida waalidkaaga, labadii isqabtay, labadii saaxiibada ahay, labadii guryaha deriska ahaa, labadii isla shirkadda ahaa, labadii wax kala iibsanaysay. Ballamaa la kala galaa. Ballamaha mucaamalaadka dadka ku xidhan oo dhanna Oofiya oo qof cahdigiisa oofiye noqo. Waa ballankii labaad oo adigii addoommada idinka dhexeeya. Mid saddexaad baa jira oo adiga naftaa idinka dhexeeya, waxa adigu iltisaam sida nadarka oo kaleeto. Qof aad adigu wax u ballanqaaday, qofka yani ballanqaadka adaa isku waajibiyey, marka wixii ballamaadka xaggaaga ka yimaadee cid kale ayna kula gelin, adigu aad isku laasimisayna isagan la imo. Saddexdaa ballanba waa lagaa rabaa oofinteeda, mu'min haddaad tahay. Kadib baa waxaa laynoo sheegay oofintii hore oo alcahdu baynaka wa bayna rabbika, oo inaad ammaanaadkii iyo takaaliiftii iyo sharcigiisa inaad iltisaamto ahaa, yaa iyo suuraddu bilowday oo xalaal iyo xaraam bay bilowday. Waxaa Rabbi yidhi: uxillat lakum, waxaa la idiin banneeyey, bahiimatul ancaami, nicmooleyda xayawaanka ka tirsan. Nicmooleyda waxaa la yidhaahaa geela iyo looda iyo adhiga. Ancaamta waa jamcu nacam, jamcu nacam weeye. Bahiimadana waxaa la yidhahaa kullu dawaati alarba, waxa afarka adaan ku socdo oo dhan. Marka afarta adin wuxuu ku socdo oo dhan laynimo hadda waxaa si gaara looga soo qaaday idaafa bayaaniya la yidhaaho xayawaanka bahiimada la yidhaah kuwa ka tirsan ee ancaamta la yidhaah. Ancaamtuna waxaynu nidhi waa saddexdan caanaha macaan. Kuwaasaa la idiin baneeyey, kuwaas baa la idiin baneeyey. Kolkii cahdiyadii cuquuddii lasoo sheegay yaa laidiin baneeyey, yaa layidhi waa ballankaas oo waxaa idiin bannaan oo xalaal idiin ah xoolaha hilibkooda idiin bannaan, caanahooda idiin bannaan oo cabaysaan, suufkooda, saantooda waa idiin bannaan yahay. Kolkaas shuruud, yani shuruudu tamallug baa jira oo kolkaad shayga aad isticmaalaysa dee waa shardigii tamallug inaad mulkido ama lagu siiyo, kolkaasay kuu bannaananayaan. Laakiin waxyaabaha kaleetoon bannaanayn sida ayga hilibkiisa oo kale haddii lagu siiyo haddaa kuma bannaananayo. Marka kuwan wuu kuu bannaan yahay. Ilaa maa yutla calaykum, waxaa laydinku dul akrinaya mooyeen oo inuusan idinka bannaanan laydin sheego, oo aayadda soo socotoo kaleeto xurimat calaykum almaytatu waddam walxamu alkhinziir, xayawaanka aan bannaanayn iyo xataa nicmooleyda waxaan idinka bannaanayn baa laydin sheegi doonaa. Wixii aan marka aan si gaara lagaaga odhanayn intaa daa, way kaaga bannaan tahay nicmooleyda, way kaaga bannaan tahay. Wuxuu Alla banneeya waa inaad ogolaato, wuxuu Ilaahay xalaaleeya waa xalaal inaad tidhaa wey, wuxuu Alla xarimana waa xaraam inaad tidhaa. Waa inaad aaminto, inaad la timaadaa qasab ma aha, oo xool hilibkooda inaad cuntahay waajibkugu ma aha, laakiin inaad rumaysaa waajibku waa inuu shaygan xalaal yahay. Qolyo waxaa leeyahay vegetables la yidhaaho aan ogolayn hilibka oo odhanaya wax nool sidee inta loo dilo aan u cunayaa, waxaasi waraabanimo weeye, oo diidaya in xoolaha la gowraco hilibkoodana la cuno. Kuwa haddaad ka mid noqoto, Ilaahay baad wixii uu xalaaleeyay aad xarimaysaa, taa lama ogolo. Nacam, ilaa maa yutla calaykum hayra muxilli saydi, xaala aad tihiin kuwa bannaysanaya kayrkood asayd, ugaarsiga, ugaarsiga kuwa bannaysanaya xaala aydaan ahayn ama kuwa bannaysanaya kayrkood idinkoo ah oo aan ugaarsanaynin, walxaal antum idinkuna xurumun aad xurum tihiin. Xurumka waxaa la yidhaha waa jamac, waa jamcu xaraam ama muxrim. Muxrimka iyo xaraamka waxaa la yidhaha qofku markuu xajka u xidhan yahay ama cumra u xidhan tahay waxaa la yidhahaa waa muxrim ama waa xaraam. Sida qofku salaadda markay u xidhan tahay musalli baa la yidhaha, tukade, kana muxrim baa la yidhaha. Marka qofka xaj iyo cumra hadday u xidhan tahay lama ogolo inuu ugaadhsado xaram iyo kayrkii midna inuu ku ugaadhsado lama ogolo. Waxyaabihii laga xarimay oo qofkii muuminka ahaa laga xarimay yaa taa laynoogu soo qaaday, wayna inoo soo socota kuwa kale. Wixii loo xalaalayana bahiimatil ancaam baa laynoogu soo qaaday. Qofka takaaliiftu waa yeel iyo ka tag, labadoodii laba xugunoo ka mid ah. Marka isla markiiba kolkii ballamaha oofi lagu yidhi, labadii laba ka mid ah lagugu xujisiiyey oo la imow bahiimatul ancaam waa xalaal, xalaalnimadiisa aamin, wixii lagaa reebo mooyeen. Ka tag oo ah saydkii, ugaadhii iyo ugaarsigii waxaan kuu bannaanayn inaad ugaadhsato adiga oo muxrim ah, kuma bannaano. In Allaha yaxkumu maa yuriid, sida uu doonuu Rabbi wax u xukumaa. Xukunkaas uu isagu xukumana laa mucaqiba lixukmi, cid odhan karta sidan maxaad Rabbi u yeeshay ma jirto. Qofka muslimka marka waxaa la rabaa in sidaa uu u qaato shayga xalaasha ana xalaalnimadiisa uu isaga oo ku faraxsan oo Ilaah subxaanahu wa tacaala inuusan marnaba waxaan khayr ahayn inuu xukumaynin aaminsan, waa inuu qaataa amarkii Alleh, waa inuu qaataa taxliilkii Alleh, waa inuu qaataa taxriimka Alleh. Alxalaalu maa axalla waalxaraamu maa xarama. Ina Allaha Alle yaxkumu wuxuu xukumaa maa yuriidu, waxa uu doonayo, xukunkiisana wax tacqiib ku samayn karaa ma uu jiro. Wasali allahuma calaa nabiyina Muxamedin waalihi wasaxbihi wasallam.